Haddii nin military ah iyo nin shacaba isdagaalaan, yaa oo ma arkaysa macnihii ay wax iska sheegaan, isagoo qorigiisa wata wuu baxayaa, booliisku ku dacweynaya, ninkaanaan dacwad u qabaa Baydhabo. Haddii booliiskii uu ku dacweeyey uu ninkaas soo qaban waayo, ninka booliiska uu u dacwooday haddana dacweyn karaa. Labadooda maxkamad, sharciga waa loo sameeyey. No one is above the law. Sharcigaasaa laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Soomaaliya gobol laga hirgeliyey ma jiro nidaamkaasi. Yacni dadka inaan la sasinin, cabsi aan lagu beerin, hooyada uurka leh, waayeelka, dadkan 30 sanaa xabad lagu dulridaayey inay nabad galaan, nabad, nabad, salaam. Horumarka oo dhan nabaduu ka bilaabana. Horta Digil Mirifle sidaasay qaateen. Qiyaas askari qorigiisa wata, hadda nisadii iyo booliiskii iyo milatarigii kulli qorigana u wataa, budna u wataa, qori ma kugu soo taagayo. Laakiin shacabow adiguna macnihi askari qoriga uma soo taagi kara, waxaan rabaan ku dhufana ma shaqaynayso. Haddii gacan aa qaadid dambiilaa tahay, markaasi hawl kala waay. Laakiin shacab iska socda waa kubaada, qorigaan kugu soo taaga. War sharcigaa la kala xadiday, serjitadana sharcigeedaa la siiyey, shacabkana sharcigiisaa la siiyey. Marka dowladnimo rasmiya ka jirta magaalada Baydhabo. Man daliil? Waxaa daliil u ah meeshaan hadda la leeyahay Galmudug, Saleebaanaa lagu dilay, Cayraa lagu dilay, ya raggii ragga dilay ilaa hadda in la maxkamadeeyo. Kii maanta la dilay oo taliyaha saldhigga uu xaniyo sheegtay ayaaba dhib laga maray. Cadaaladda awe? Xamar sheegow waad u jeeday, cadaalad may heleen dadka qof.